Kulankan khamiislaha ee toddobaad kasta isugu yimaadaan dhammaan ballaamaha dowladda ee gobolka, islamarkaana lagu falanqeeyo dardargelinta shaqada iyo isla jaanqaadka laamaha dowladda, ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo ka warbixiyey qodobada ay maanta kulankan kaga doodeen.
Shirkeennan oo ahaa shirkii iskuduwayaasha laamaha dowladda ee toddobaadlaha ahaa, waxaanu kaga hadlaynay dardargelinta shaqada iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada iskuduwayaasha laamaha dowladda oo aanu kor ugu qaadi lahayn, islamarkaana shaqada loo dardargelin lahaa. Kolley waxa kaloonu kaga hadalnay waxaa nagu soo dhow munaasabaddii 18-ka May, sidaynu u xusi lahayn uguna diyaar garoobi lahayn, oo muxuu ahaa gobolkan Daadmadheedh sidii awalba looga qaban jiray iyo si ka fiicanba loogu diyaar garoobi lahaa, oo aynu muxuu ahaay sanadkan uga muuqan lahayn gobollada kale, oo taana waynu isla qaadanay. Waxa kaloo waxa weeye kolley aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iskuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Daadmadheedh oo run ahaantii habeen iyo maalinba u taagan siday qaranka ugu shaqayn lahaayeen gobolka oo aada u fog. Kolley wixii baahiyey jireen wasaaradaha waynu ka howlgalaynaa. Waxa weeye wixii dhaqaajinana waxa weeye anigaa dhaqaajinaya, idinkana waxa weeye waxaan idin soo jeedinayaa haddii Alla idmo wixii qorshe ah aad la timaadaan, aniguna dhaqaajinta aan dhaqaajiyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.